Wafdi culus oo ka socda dowladda Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa iyo koola shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kusoo wajahan magaalada Hargeysa, ciidamadiisa ilaalada iyo wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay inay hawada ka celiso diyaaradda markaasi ay leedahay Ethiopian Airline. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa maxay tahay shuruucda Somaliland ay ku xiraysa Etoobiya ka hor dhaqangalka heshiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkanaga ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho sheegaysa inay hawada ka celisay diyaarada ay leedahay Ethiopian Airline ayaa hadalkaasi been noqday, waxaana magaalada Hargeysa soo gaaray wafdi culus oo ka socda dowladda Etoobiya, kuwaas oo hordhac u ah mas-uuliyiinta markaasi dowladda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, waxaa halkaasi gaaray ciidanka ilaalada ee ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidaas oo kale halkaasi gaaray isbeddel kale oo ka socda labada dhinac heshiiskooda, iyadoo dowladda Etoobiya ay si weyn xoogga u siinayso inay isbeddel abuurto, islamarkaana ay sheegto in qorshahaasi isbeddel deg dega ku imaan karo, dhinacyaduna ay tahay inay go-aankeeda wada gaaraan. Waxay ahayd go-aan ka mid ah isbeddelada la qaatay iyo intani dhalin karto wadajir ummadeed iyo xal deg dega. Durbadiiba dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ciidamadan ay ka shaqayn doonaan sidii xal waara loo gaari lahay, taasina isbeddel kale ayay qayb ka tahay. Waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo. In ciidamo Itoobiyana iyo sidaas oo kale saraakiil ka socota xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa loo arki karaa tilaab kaloo deg dega oo la qaaday, xilli Muuse Biixi uu caddeeyey in go-aankiisu uu yahay in isbeddelkaasi laga wada shaqeeyo, lana caddeeyo go-aan kastoo siyaasi ah, taasoy tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. In ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo halkaas soo gaaro ayaa noqon doonta tilaab kale oo go-aankeeda la qaatay, islamarkaana dhinacyadu caddeeyeen in go-aankeeda si wada jira loo qaadan doono, islamarkaana la xallin doono dhibaatooyinka arrinkan ku wajahan ee siyaasiga ee ay tahay in xalkeeda si muuqata dhinacyadu kaga wada qayb qaataan. Dadaalada ay samaysay Ethiopian Airline iyo sidaas oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kor u qaadi doona xalka siyaasiga, is aragga iyo isfahamka u dhexeeya dhinacyada, waxaana abuurmi doontaa xal waara oo ay tahay kooxu inay ku wada heshiiyaan. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidaas oo kale muujiyey qorshayaal dhaba iyo dadaallo isku xiran oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada qayb qaataan. Dadaaladaasna waxay abuuri doonaan xalka keliya ee muhiimadda u leh isbeddelkaas, taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa in natiijo wanaagsan dhinacyadu ay fahmaan. Dadaaladaasna waxay abuuri karaan waddada keliya ee wada shaqaynteedu tahay in si deg dega loo muujiyo, taas ayaana bannaanka keeni doontaa xal diblomaasiyadeed, isbeddel waara iyo qorsho kaloo loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in si adag loo xalliyo. Dadaaladaas ayaa sidoo kale soo jeedin doona in hanaankaasi ay tahay isbeddelka in si adag dhinacyadu ay kaga shaqeeyaan, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, dadaal muuqda iyo xal deg deg ah. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay muujinaysaa inay horumarisay dadaalkeeda siyaasadeed 30 sano kadibna haatan ay horumar weyn samayn doonto. Muuse Biixi ayaa qaatay go-aankan, wuxuuna muujiyey in qorshaheedu yahay in dadaal joogta iyo xal waara dhinacyadu ay go-aankeeda gaaraan, islamarkaana ay ku xaqiijiyaan danahooda siyaasiga. Xal waara iyo tallaabooyin ay tahay dhinacyadu si isku mida inay muujiyaan. Waa tallaab adag iyo qorsho kale oo siyaasi ah oo ay tahay danaha qaranka in si adag looga wada hadlo loona muujiyo isbeddel kaloo loo dhan yahay. Tillaabooyinkaas ayaa noqon kara waxuu muuqdaa xal siyaasadeed iyo isbeddel siyaasi oo laga gaaray dhacdooyinka soo laalaabtay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in hanaankaasi ay tahay qorshe saxa ayaa qayb ka noqon kara. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa ah in hanaankaasi ay noqdaan in isbeddelkaas la caddeeyo, dadaalkaasna si adag ayuu qayb kaga noqon doonaa. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan muhiimadda kale ee dadaalka isbeddelkaas iyo qorshaha kale ee siyaasiga, taasina xal siyaasadeed ayuu noqon karaa siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Durbaba waxaa imaan doona dadaallo keliya Oo loo dhan yahay, taasina qayb adag ayuu ka noqon doonaa natiijo waarta, xalkuna inuu sidaas oo kale isbeddelkeeda u noqdo. Waxaana durba soo baxaya in isbeddel siyaasadeed uu xalka qayb ka noqdo. Si kastaba, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horumar dhanka siyaasigaa samaysay maalmihii, toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay, waxaana u muuqata in tani ay qayb ka qaadan doonto heshiis siyaasadeed, xal waara, dadaallo loo dhan yahay, kuwaas oo qayb ka noqon kara in natiijo wanaagsan la wada gaaro. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan in isbeddelkaas uu noqdo mid kale oo qayb ka ah dadaal kasta oo loo dhan yahay. Tanina si weyn ayuu qayb cad uga noqon doonaa in hanaankan si adag loo saameeyo. Tanina si adag ayay u noqon kartaa dadaalka keliya ee wax ku oolka ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Waa dadaalka keliya ee maxalliga ee si adag markaasi ay tahay dhinacyadu inay u xaqiijiyaan, iyadoo taasi guul u noqon doonta dhinacyada siyaasadda oo idil, sidaasoo kale abuuri doonta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, xilli dadaaladan ay yihiin kuwo joogto ah oo ay tahay in si adag loo caddeeyo rabitaanka bulsho iyo mid deegaanba. Waxaana Somaliland haatan u muuqataa inay horumarkaasi sii samay doonto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo halkaasi yimaado waxay ka dhignaan doonaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee heerkaasi la eg ee halkaasi soo gaara, waxaana sidaas oo kale ay tahay in qorshahan si weyn dhinacyadu kaga wada hadlaan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa dadaalka keliya ee maanta dhinacyada horyaala. Dadka qaarkoodna waxay si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taas oo si adag Somaliland horumarkiisa u joogtayn karaa. Dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ammaanka ayaa si adag qodobkani kaga hadlaya, waxaana muhiimaddu tahay in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, kooxuhuna ay abuuraan wada shaqayn bulsho, xal waara, tallaabooyin deg dega, kuwaas oo dhammaan ka qayb qaadan kara in la caddeeyo isfaham bulsho ama sidaas oo kale si adag dadku ay uga wada hadlaan, waxayna qayb adag ka noqon doonaan dadaaladii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya isku daygeedii waa ay ku guuldaraysatay, waxayna isku dayday inay diyaaraddaasi hawada ka celiso, balse arrinkaasi waa la diiday. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa hadalhayn weyn oo ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ee ay dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysi uu markaasi wargeysta Guardian siiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa wuxuu kaga jawaabay su-aal laga weydiiyey heshiiskaasi is-afgaradka. Ciise Kayd ayaa sheegay in heshiiskaasi uusan dhaqan geli doonin ilaa dhinacyadu ay isfaham abuuraan, waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan muhiimadaas in si adag looga wada hadlo. Isbeddel siyaasadeed iyo xal waara ayaa qodobkani ugu muhiimsan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan istiraatiijiyadda iyo muhiimadda heshiiskan. Waa qodob kale oo ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee ay tahay xalkeeda in la wada gaaro, waxaana wasiirku sidoo kale wargeyska u sheegay in markaasi aqoonsigu uu yahay wax muddo loo dagaalamayay, waxaana ugu muhiimsan ee dadka reer Somaliland ay u baahan yihiin ayuu ku tilmaamay. Wuxuu sheegay in Somaliland wax ugu badan ay raadinayso ay aqoonsi tahay, sidaas oo kalena cid walba oo ka garab siinaysa ay iyaku diyaar u yihiin, soo dhoweynayaan, la shaqaynayaan, abuuranayaanna xasiloonin la xiriirta. Taas ayaana qayb ka ah dadaal kasta oo loo dhan yahay, waxaana sidaas oo kale dadku u arkaan isbeddel joogta oo ka qayb noqon kara xal waara oo natiijo siyaasadeed ka noqon kara. Xilli dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedeladii ugu dambeeyey ee dadaalkan ayaa sidaas oo kale muhiimad gaara waxay u leedahay kooxaha siyaasadda oo idil. Tani qayb adag ayay ka noqon doontaa xalka iyo istiraatiijiyadda, waxayna abuuri doontaa natiijo isku mid ah, xilli dadka qaarkood si adag ay natiijadan iyo waxa la xiriira kaga hadlayaan. Somaliland horumarkeeda ayaa u muuqataa mid kaloo dadaal siyaasadeed abuuri kara, xilli dadka qaarkood ay durba si adag kaga hadlayaan muhiimadda iyo natiijada kasoo laaban karta, iyadoo muhiimaddu tahay in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo lana caddeeyo dadaal kastoo wada jira. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan xalkan midda keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay in lagu caddeeyo natiijooyinkaas, iyadoo dadka qaarkoodna si adag ay kaga hadlayaan isbeddel muuqda, xal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, isbeddel ay dhinacyadu abuuraan ayaa sidaas oo kale qayb adag ka ah. Waxaana dadka qaarkood ka hadlayaan muhiimadda sida adag ay dadku u leeyihiin waa in la gaaraa. Taas ayaana muhiimad gaara u noqon doonta kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga. Caddayn buuxda ayay taasi keeni doontaa xilli dalalka gobolka si muuqata ay arrinkani kaga wada hadlayaan, waxaana muhiimaddu tahay in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku dhan lagu gaaro. Taas ayaana durbo abuuri kartaa wada shaqayn siyaasadeed iyo xal amni oo loo dhan yahay, iyadoo dadka qaarkood si adag ay arrinkaasi kaga hadlayaan.
Muhiimaduna waa caddayn buuxda oo natiijadan ku saabsan. Taas ayaana dadka qaarkood si adag kaga wada hadlayaan in la gaarana qorshe gaara ayay dhinacyadu ka leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.